Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa maanta furay shir ujeedkiisu yahay ururinta xogaha la xiriira warbixinta qaran ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika, kaas oo socon doona 3 maalmood. Barnaamijka horumarinta beeraha Afrika waa barnaamij ay saxiixeen dowladaha xubinta ka ah Midowga Afrika, taas oo dowlad walba ku waajibinaysa inay 10% miisaaniyaddeeda guud ku bixiso horumarinta beeraha, sida uu dhigayo qaraarkii Malabo ee sanadkii 2014. Warbixinta oo la gudbiyo labadii sanaba hal mar, islamarkaana lagu soo bandhigo kulanka guud oo ay isugu yimaadaan madaxda Afrika, ayaa waxaa guul iyo tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay xiriiriyaha tiirka horumarinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Saadiq Maxamed Axmed.
Wasaaradda beeraha waa macno weyn. Wasaaradda, sida aad ka aragteen halku-dhigga xukuumaddan qaran hadda ay isticmaasho ee ah isku filnaansho dhaqaale, wasaaraddu waxay u tahay bardhaxaad oo beeraha waa meesha hadda aan u soconno, dalkeenana u jihaysanayo oo ah isku filnaansho cunno inaan gaarno. Runtii mawaadiicda saddexda berihi soo socota meesha laga doodayo, sida ajendaha ku aragtaan, muhiimadooday leedahay. Waxaan rajaynayaa in aan dooddu iyo hadallada la qaybsan doono ay kasoo bixi doonaan contribution ama wax result wax ku dari doona qoraalada iyo mataqaanaa documentiyada ee dowladda u yaalla improve garaynaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Hirshabelle, Cabdulaahi Cali Cabdi, oo dhankiisa ka hadlay shirka, ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan kulankan muhiimka ah.
Wadamada kala duwan African Unionka, inta badanna kheyraadka Africa oo kale wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada aadka priority-ga ugu leh wax soo saarka, gaar ahaanna wasaaradda beeraha. Sidaas daraaddeed, in kulan noocan oo kale iskugu imaano oon xogtii ku wadaagnana oo kusoo bandhigno wixii aan la wadaagi lahayn wadamada kale sida Africa Union oo kale, inaan ka wada tashano oo wasaarado kala duwan aan iskugu imaano, isla markaasna 3 maalmood halkan aan wada joogno, aan isla fiirino, isla toostoosino baahiyihii kala duwanna annagoo markaasi tixgelinayno. Runtii waxay tahay wax weyn oo maaragtay muhiimad gaar ah noole haddii aan nahay wasaaradaha beeraha.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo furay shirka, ayaa xusay in warbixintan oo ay Soomaaliya gudbinaysa markii labaad tan iyo sanadkii 2019 in ujeedkeedu yahay in Afrika ay isku tashato oo ay horumariso beeraheeda.
Afrikadu waxay go'aan qaateen commitment in la sameeyo, waddan kasta budgetka uu leeyahay inuu u gooyo 10% beeraha in lagu horumariyo. Waa targetkii annaguna qaybteena aan ka qaadanayno 2004 madaxweynuhu saxiixay. Wixii ka dambeeyana maaragtay wasaaraddu daba joogtay in maaragtay shirkii uuna soo gaaro annaga laftigeena aan yani maadaama gobol mar lagu shiro, waana yani waa soo noqnoqonayaa oo marba qayb marba qaybay noqon doontaa. Marka conceptiga laga raba amba ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkan loo qabtana waxa waaye inaan isdareensiino baahida loo qabo inaan beerahayna horumarino, inaan beerahayni yacni horta maxaa aan horumarinay, xaggeen joognaa, maxaan u baahannahay, maxaan haysanaa, maxaa naga maqan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.